Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shirar waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar oo ka kala socda magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, iyo weliba dalal badan oo uu ka mid yahay dalka Kenya. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba soo baxaysay tabashooyinka ay qabaan waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo lagu eedeynayay xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar in ay ka gaabisay tacadooyin ay geysanahayeen qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba Canfarta oo xuduud la leh dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa meeshii uu ku dambeeyey kiiskii Allaha u naxariistay Jawaariya Subcis oo lagu dilay garoonka magaalada Jigjiga iyo weliba dhowr qof oo mas-uuliyiin ah oo lagu dhaawacay garoonkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaawicii goobta la geeyey iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida waxaa laga filayay inay ka qabato iyo xaaladooda ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Wadahadaladii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya u dhexeeyey oo qarka u saaran inay fashilmaan iyo Maraykanka oo cadaadis ku saaraya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu aqbalo hal arrin oo dowladda federaalkuna ay si weyn uga biyadiiday. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa saddex arrimood oo TPLF ay ka dalbatay dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka oo arrintaasi sheegtay in ay dib ugu celin doonto guddiga xisbiga Barwaaqo ee u xilsaaran wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Dhanka kale, dagaalo waaweyn ayaa ka socda duleedka magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ay soo qaadeen jabhadda Oola oo u dhaqaaqda xorriyadda deegaanka Oromiya. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa deegaano dhowra oo ay sheegeen in ay gacanta kaga dhigeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya. Dhanka kalena, waqooyiga dalka Itoobiyana dagaaladii horay ayay usii socdaan. TPLF waxay soo bandhigtay magaalooyin waaweyn oo ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwa Eritrea ay dib uga qabsadeen, halka ciidamada militariga dalka Itoobiyana ay sheegeen in ay iyagu ay weli gacanta ku hayaan. Sheegashooyinka labada dhinac iyo guulaha ay kala sheeganayaan iyo sidoo kaleeto xaaladda cakiran ee ka taagan bariga gobolka Tigre iyo dagaalada kusii xoogaysanaya iyo sidoo kaleeto ciidamada Eritrea oo lagu sheegay in iyagu inta badan deegaanka Tigreega ay gacanta ku hayaan iyo ciidamada Eritrea oo arrintaasi dafre sheegayna inay ku sugan yihiin xuduudda deegaanka Tigreega iyo wadankooda ayna difaacayaan qadiyadda wadanka Eritrea iyo shacabkooda ayaan si toosa idinku soo gudbin doona. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacana oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaag.
Aynu ku bilownay dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa jiray kacdoon shacab oo ka curtay ama ka bilowday aan dhahnay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday garoonka magaalada Jigjiga. Waxaana isa soo taraya khilaafka looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar oo iyadu naftirkeeda seef kulayl badan la soo baxday maalmihii ugu dambeeyeyba oo shacabka dowlad deegaanka ku sameynaysay cuburin, xadhig iyo weliba xabsiyo aan loo meeldayn oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahanka islamarkaana dhaliilahaya bal habu socodka xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar lagula kacay. Bal hadda xaalku xaggee maraya, xaggeese ku dambeeya kiiskii Allaha u naxariistee xildhibaanad Jawaariya Subcis oo si badheer ah loogu togtay garoonka magaalada Jigjiga iyo dadkii iyaga naftirkooda ku dhaawacmay? Dhanka kaleeto, maxay tahay shirarkan waaweyn ee ka socda magaalada Addis Ababa iyo wadamadan ka baxsan wadanka Etoobiya?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago. Kacdoon xoogan ayaa waxa uu ka curtay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Kacdoonkani kama curan oo kelita gudaha dowladdeegaanka, laakiin waxa uu ka socdaa dhammaanba daafaha wadamada deriska la wadanka Ethiopia, hadday noqoto Soomaaliya iyo weliba Kenya, oo iyagu laga arkayo dhalinyaro aad u tiro badan iyo weliba waxgarad iyo aqoon-yahan kasoo jeeda gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu abaabul xoogan iyo weliba shirar markaasi ka wada wadamada Kenya iyo weliba sidoo kaleeto dalka Soomaaliya. Kacdoonkani waxa uu daba joogaa xasuuq ba'an oo markaasi qowmiyadaha dalka Ethiopia ay kusoo qaadeen dowladda deegaanka Soomaalida. Axmaarada, Oromada iyo weliba Canfarta ayaa xasuuq kala duwan waxay u geysanayeen dadka shacabka ee ku dhaqan xuduudaha. Waxaa u dambeysay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday garoonka magaalada Jigjiga, Garaad Wilwaal, halkaasi oo lagu toogtay hal faamil, markaasina aan dhehe Juwaare Subcis iyo walaasheed iyo weliba sidoo kaleeto cunug yar oo markaasi ay dhashay xildhibaanada. Waxaa halkaasi sidoo kaleeto dhaawacyo daran ay kasoo gaadhay agaasimihii garoonka iyo weliba xildhibaan laga soo doorto magaalada Qabridahar ee gobolka Qorxi. Arrimahaasi oo isdaba joogay iyo weliba cuburin iyo tacadiyad ay maamulka laftirkiisa ku hayeen dadka shacabka ayaa waxaa bilowday kacdoon markaasi u muuqdo in gebi ahaanba ay shacbigu codsanayaan in Mustafa Cagjar uusan markaasi yani.
Mathali karin shacbiga dowladdeegaanka Soomaalida, uuna u noqon karin hormuud. Shirar waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Godey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Nairobi. Shirarkan oo isdaba joog ahaa, islamarkaana qurba joogta iyo dhammaanba dadka gudaha wadanka Itoobiya ku dhaqanba ay si toosa haatan ay iskula hadlayaan, islamarkaana isku abaabulayaan sidii ay isku dhaafin lahaayeen, islamarkaana ay yacni booska u banayn lahaa Mustafa Cagjar, oo asagu aabad moodaba inuu yahay shaksi ama qof ka tirsan qoomiyadda Axmaarada. Marka la eego falalkii guracnaaya ka dhacay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo ay geysteen qoomiyadda Axmaarada, wax laga qabta ma jirin. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu si badheera u sheegay in aan la toogan karin, farna la saari karin ninkii argagixisada ahaa ee garoonka magaalada Jigjiga ku laayay dadka aadka u tirada badan. Si kasta markaad fiiriso, dowladda maqaarsaarka ee ka jirta gudaha dowladdeegaanka Soomaalida waxay u muuqataa inaysan gebi ahaanba danaynaynin, danna ayn ka gelin, una danqanaynin shacbiga Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo dalkooda iyo weliba sidoo kaleeto deegaanadooda.
Tan iyo intuu curtay isbedelkan ee dalka Itoobiya ka hirgalay, dowladdii hore waynu ogeyn Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminahayay 8dii sane ee ka horreysay 5ta sane hadda uu hogaaminaya Mustafa Cagjar. Bal adoo isbarbardhiga ku samaynaya xaalka dowlad deegaanka Soomaalida, ma oga daray isbedelkaas leedahay, misena isbedelkii waa ay ka faa'iideen baad isleedahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida?
Dabcan isbedelku wuxuu ahaa mid ay shacbigu mahadiyeen markii la eego sida uu ku bilowday, laakiin haatan markii la eego nidaamka dowladdu ay ku jirto, dabcan waxyaaba aad u tira badan baa iska bedelay. Hadday noqoto xorriyatul qowlka oo maalmihii ugu dambeysay, hadda markaan eegno xorriyatul qowlka, 4tii sane lasoo dhaafay dadku waxay rabaan bay qoriyeen, waxay rabaan bay ku hadlayeen, laakiin sanadii ugu dambeysay dadku waxay ka buuxaan jeelasha. Sidii Cabdi Iley wadadiisii ayaad moodaa inuu Mustafa Cagjar haatan uu dhabaha saaray oo si fiican uu cagta u saaray. Waxaan ognahay xilligii ninka Axmaarka uu toogtay Jawaare Subcis iyo dadka aadka u tira badnaa ee ku sugnaa garoonka magaalada Jigjiga, in halkaasi ay dadku cadaalad u dalbanayeen dadkii uu halkaa ku xasuuqay Axmaarka, islamarkaana waxay dalbanayeen in Axmaarkan asagana la dilo maadaama uu laayay dad Soomaaliyeed uuna ku laayay deegaankooda. Laakiin arrintaasi markay dhacday, mudaharaadyaashii kelita waxaa laga qabtay 350 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladdeegaanka u dhashay, oo qaarkood jaamacado dhiganayeen, qaarkood markaasi ay iskuulle dhiganayeen, qaarkood kalena ay markaasi dowladdaba u shaqaynayeen. Ilaa iyo xilligana dadkaasi lama soo deynin. Waxaa Abiy Axmed uu sheegay in dadkaasi ay yihiin argagixiso rabay inay abaabul ka sameeyaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, waana in ay xabsiyada ku jiraan la xukumana. Sidaa haatan wararka lagu soo gaadhiyana, dadkaasi waxaa loo diyaarinayaa xukumo kala duwan oo lagu ridi doono. Marka wadadii Cabdi Iley oo marka hore lagu eedeynaya inuu dadka iska xidhayo, iska dilayo, iyo tan Mustafe maanta waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Waana arrinta keentay inay shacabka gobol gobol la isku abaabulo. Hadda maanta shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa soo abaabulay shacbiga gobolka Shabeelle, iyagoo markaasi u yeedhay waxgaradkooda iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta ku matala dowladda deegaanka Soomaalida in ay shirkaasi kusoo qayb galaan, khasabna ay ku tahay. Dhammaan waxay isku raaceen mas-uuliyiintii Mustafa la shaqaynaysay iyo dhammaanba waxgaradkii iyo qurbajoogtii iyo dadkii dhallinyaradahaaba, waxay isku raaceen inay gebi ahaanba la shaqaynaynin, xidhiidhkan u jari doonaan maamulka Mustafa Cagjar inta Abiy Axmed uu kasoo magacaabayo madaxweyne ay isku raacsan yihiin shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Si kastaba ha noqotee, kacdoonkan ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisadan xoogan ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan waxa ay ka dhalatay falkii guracnaa ee ninka Xabashiga ahaa ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada garoonka magaalada Jigjiga uu sida tooska ugu toogtay afar qof oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Jawaariya Subcis oo ahayd xildhibaanad aad u firfircoon, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaawacyadii iyagana halkaasi dadkii ku dhaawacmay ayaa iyagana xaaladooda laga dayrinaya, iyadoo ay ku sugan yihiin isbitaallo waaweyn oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana ay eheladooda ka cabanayaan in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu aysan waxba ka qabanin, ayna garab istaagna u muujinin dhaawacyadaasi ku sugan isbitaalada. Gabadha la dhalatay Jawaariya Subcis oo iyadu horeyba markii horeba geeriyootay, islamarkaana ku sugan isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayay eheladeeda waxa ay ka cabanayaan in xaaladeedu ay aad u adag tahay, islamarkaana dhaqaale aad u tiro badan uu ku baxayo, xukuumadduna aysan soo ag istaagin hal mar oo keliya. Haddii aynu intaasi kaga soo hadhno xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, dhinacan kale magaalada Addis Ababa duleedkeeda dagaalo waaweyn ayaa ka socday, iyadoo gobollo badan oo ka tirsan deegaanka Oromiya ay ciidamada Oola soo bandhigeen inay gacanta.
Kaga dhigeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Bil ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalku ay wacad ku martay inay soo afjari doonto kooxda Oola oo iyadu dhaqdhaqaaq xoogan ka waday caasimada Addis Ababa duleedkeeda iyo weliba gudaha dowlad deegaanka Oromiya, deegaano aad u tiro badanna horey uga qabsatay ciidamada militariga iyo weliba kuwa maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane deegaanada ay qabsadeen iyo xaaladda dowlad deegaanka Oromiya iyo weliba duleedka magaalada Addis Ababa oo si weyn u qasan, xaaladana laga dayrinayo, iyadoo aad looga cabsi qabo inay caasimada ay soo galaan ciidamada Oola oo iyagu marar badanna soo bandhigay dhoolatus ciidan kuna soo bandhigay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaanu mar labaad soo dhawow, bal xaaladda magaalada Addis Ababa waa sida, adoo noo soo koobaya. Ciidamadan Oola wacadkii ay dowladdu martay xaggee ku dambeeyey? Maxayse tahay goboladan waaweyn ee ay gacanta ku dhigeen?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ururka Oola ooban ka awood yareen markii la fiiriyo ciidan ahaan iyo hub ahaan ururka TPLF, oo dowladdu ahamiyaddii iyo weliba xooggii ugu weynaa iyo culayskii ugu weynaa ay gelisay ururka TPLF, ayaa maanta waxay soo bandhigeen deegaano aad ugu dhow magaalada Addis Ababa oon aad uga fogeyn, kuwaasi oo ay kusoo dhigeen dhoolatusyo iyo weliba goobo markaasi ay kala wareegeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay bishii aynu soo dhaafnay inaysan jiri doonin wax urur ah oo ka dagaalami doona guud ahaan dalka Etoobiya, marka laga reebo in gebi ahaanba ururada dowladda taageersan oo kelita ee markaasi hubka aan wadanin unbese markaasi ay ka jiri doonaan dalka Etoobiya, sida ururada siyaasadda iyo xisbiyada oo kaleeto. Waxay dowladdu bilowday gulufyo colaadeed iyo weliba duqeymo ay ku qaadayso fadhiisimaha ay leeyihiin ururka Oola, laakiin waxay u muuqataa in ururka Oola taagtikada iyo sidoo kaleeto nidaamka markaasi ay dheelayaan ay sababtay in ay la wareegaan deegaano aad u tiro badan oo u dhow caasimadda dalka Etoobiya. Dhanka kale markaad fiiriso, Santago, wadahadaladii socday iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, waxaad moodaa in ay mar walba markii wadahadaladu ay fashilmaan ama fashil ay u ekaadaan inay dhinacyadu isku awrkacsanayaan, islamarkaana dagaaladu ay halkoodii kasii bilaabanayaan. Santago, dhanka kaleeto wadahadaladii socday, Maraykanku waxa uu shuruud adag hordhigay dhinaca Abiy Axmed ama maamulka Abiy Axmed. Abiy Axmed laftarkiisuna saddex shuruudooda adadag ayuu hordhigay xoogga TPLF, oo uu sheegay waa in ay waajib ku tahay xoogga TPLF in saddexdaasi qodob ay xushmeeyaan. Midda koobaad waa dastuurka iyo sidoo kale xeerarka u yaallo waddanka Etoobiya. Dhanka kale waxa uu sheegay waa inay xushmayso nidaamka dalka Etoobiya ka jiro, ayna markaasi ku qancaan waxa Etoobiya ka jiro. Waa Abiy Axmed maamulkiisa waa inay TPLF si toosa u xushmayso oo ay ku go'aan. Dhanka kalena waxa uu sheegay wadahadalladu sifa ay usii socdaan waa in TPLF ay ogaato dadkan dagaalada ay kula jirto iyo xasuuqan ka socda dalka Etoobiya inay yihiin dad Ethoobiyaana, Ethoobiyaanimadana ay xushmayso. Maraykankuna Abiy Axmed shuruudda uu ka dalbaday waxay ahayd in gebi ahaanba ciidamada waddanka Eritrea ay iskaga baxaan, isla taa bedelkeedana ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa xooga TPLF mid walba fadhiisimaha uu joogo halkaasi ay ku sugnaadaan inta wadahadallada ay socdaan. Wadahadallada ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan, halka dowladda federaalkuna ay qaadayso gulufyo colaadeed oo markaasi ay ku baacsanayso xooga TPLF. Afhayeenka ururka TPLF oo hadlayna waxa uu sheegay in magaalada Maqale ay u jiraan wax ka yar 130 kilomitir ciidamada markaasi huwanta ah ee ay ku jiraan waddanka Eritrea, kuwa militariga dalka Etoobiya, dhammaanba ciidamada dowladdeegaanada dalka Etoobiya. Markaad fiiriso marka wadahadallada socdo iyo weliba colaadan sii horeysa dalka Etoobiya, waxaad moodaa in aysan weli kow joogin xaaladda markaasi lagu xasilinayo dalka Etoobiya guud ahaan dagaaladii ka socday iyo weliba ismarinwaaga siyaasadeed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb inaga lahaa barnaamijka. Idinkana daawadayaal waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa xiisada ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya, weliba wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Qodobada laysku mari laayahay hore ayaan idinku soo sheegnay, balse wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.